Waa maalin aada qiimo u weyn. Waan soo dhoweynayaa dadaalka weyn ee wasaaradda waxbarashadu ay ka wado dhinaca horumarinta waxbarashada, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay xagga ardayda. Waad ogtihiin, wasaaraddu aad bay u dadaalaysaa. Bilihii hore waxay la soo wareegtay ilaa iyo 29 iskuul bay la soo wareegeen, ayagoo macallimiintuna aad u tiro badan yihiin oo 985 ay dhan yihiin. Marka wasaaraddu dadaalkeeda waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaanteen, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay xukuumadda, inaan garab istaagno. Macallinku waa muhiim. Waad arkaysaan meesha waxaa ku qoran waa udubdhexaadka, yacni macallinku waa udubdhexaad. Slogan fiican baa maaragtay aada ugu qoran meesha: macallinku waa kobciyaha dhabta ah ee bulshada weeyaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka qof kastoo adduunka dhasha wuxuu u baahan yahay macallin. Ilaahay wuxuu caloosha hooyada naga soo saaray innagoo waxba ogeyn. Qof kasta markuu soo baxo wuxuu u baahan yahay macallin buu u baahan yahay. Nebiyullaahi Aadam markii la sameeyey macallin buu u baahday. Ilaahay baa wax baray. Wa callama Aadama alasmaa kullahaa uma caradahum cala almalaa'ikati, ilahay yidhi. Marka Ilaahay markuu baray baa malaa'igta waxaa la weydiiya. Nebiyullaahi Maxamed waad ogtihiin, yaa macallin u ahaa? Jibriil. Jibriil baa macallin u ahaa. Qof aan macallin marka u baahnayn ma jiraan. Jibriil markuu yani waxyi ku soo degay, "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana" marka la yidhi, wuxuu yidhi, "Anugu wax ma akhriya," buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Marka waxoogaa uu yar mujuujiyey, kadib buu markaa akhriyey. Marka meesha waxaad ka ogaanaysaa qof kasta waa macallin. Macallinkuna waxa weeyaan waa aabbaha labaad ee bulshada weeyaan. Mar walba macallinku waxa weeyaan adigu aabbihi hooya aad leedahay ku dhalay. Marka qofka wax ku baray oo ku baray diinta Islaamka ku baray, ma garanaysaa, sayniskii ku baray, xisaabaadkii ku baray, maadooyin fara badan ku baray oo kala duwan, yani waxa weeyaan maskaxdaada ayuu dhisay baad leedahay. Markuu maskaxdaada qofka hooyada aabaha way ku dhaleen, jasaan bay kuu koriyeen, laakiin macallinku maskaxda ayuu kuu dhisay. Haddii aynan aqoon jirinna maanta adduunku heerkan ma gaareen. Waxaa loo baahan yahay marka in dowladdeennu ama wasaaraddu inay kordhiso, kobciso macallimiinta. Markii macallin fiican la helo ayaa waxaa la helayaa arday fiican oo soo baxa oo waxbarta ayaa la helaya. Marka meesha bulshadu meesha ay weligeedba ka hormarto waa dhinaca macallimiinta. Haddii macallinku uu yahay macallin dhisan, macallin si wanaagsan loo tababaray, macallin maskax fiican leh, macallin si wanaagsan ciyaalka wax u baraya, bulshadaa dhan way tababaranaysaa, waxayna gaadhaysaa heer sare ayayna gaadhaysaa. Yacnihii waxbarashadu different waxay leedahay, waxyaalo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid a technology baa ka mid a, waxaa ka mid a science baa ka mid a, xisaabaadkii baa ka mid a, waxaa ka mid a diintii baa ka mid a, tarbiyatii baa ka mid a. Waxaasoo dhan kulli waan u baahannahay. Mar walba mid aan loo baahnayn ma jiraan. Marka maadaama waddankeenu uu meel hoose aan tagnay oo adduunyada aan aad uga hoos marray, hadda waxaan diyaar u nahay oo kulligeen waa inaan u istaagno sidii aan aqoonteenna usoo celin lahayn oo u kordhin lahayn. Aqoonta la soo celina waa un macallinka baa soo celin kara. Yaa soo celin karoo kale? Waa macallinka jeesada hayse ee ciyaalka wax baraya. Macallinkaasi haddii si fiican marka loo hagaajiyo, xag dhinaca dhaqaalaha laga hagaajiyo, dhinaca tababarka laga hagaajiyo, dhinaca moraalka laga hagaajiyo, asna wuxuu soo saarayaa arday fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh ayuu soo saaraya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kulligeen inaan ka qayb qaadan doono. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.